Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka cusub oo na subscribe gareeyey oo kanaalkan kusoo biiray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo kuwii hore u joogay. Waxaan ka codsanayaa kuwa hadda na daawan doono inay channelkan subscribe gareeyaan, like-ta saaraan. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay, sababtoo ah videogan wuxuu gaarayaa dad badan haddaad like-ta saarto. Maanta sidaa ciwaanka ka arkayseen, waxaan rabaa inaan idiin sheego shan ganacsi oo aad ka bilaabi karto Kenya, Soomaaliya. Kenya way ka jiraan, laakiin improvement baad ku samayn kartaa. Soomaaliyana cid kaaga horeysa male, adiga inaad samaysa waaye. Shantan shaqo waxaa laga yaabaa markii shantan ganacsi waxaa laga yaabaa markaan ku markii aad bilaabaysay in lagu yidhaahdo dadku, "Warniya, waa waalan tahay, hawshaas ka joog." Ogow haddii aadan samaynayn wax dadku ay ku yidhaahdaan, "Niyow, waxaan waa waalniga, ka joog," waxaad samaynaysaa wax walba wax qof walba uu sameeyo. Haddaad samaynaysa wax qof walba uu sameeyana, ha sugin inaad ka bedelnaato dadka kale oo dhan. Si aad uga bedelnaato dadka kale, waa inaad samaysaa wax lagu yidhaahdo, "War, waxaan waa waalniga, ka joog." Sidaasna waalni uma aha run ahaantii, laakiin waa wax dadka ku cusub oo ganacsi inaad ka samayso ay dadkaygu ay ku cusub yihiin, laakiin muddo bay jiraan, caalamkana way ka jiraan. Haddaba warka anoo idinku daalin, tan koowaad aan bilaabo. Tan koowaad waxa waaye leisureka. Waxa la leisure waa maxay? Leisure waxa waaye meel dadku ay u tagaan inay ku relax gareeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aan idiin soo qaadanaya waa swimming pool oo kale. Swimming pool ama barkad dabaal, barkad dabaal oo dadku ay ku dabaashaan, rag iyo dumarba. Laba qaybood baad u kala samaynaysaa. Waa barkad dabaaleed weeyaan. Barkadda dabaalsha Soomaaliya oo kale kama jirto meel, ma garanaysaa, barkad dabaal oo dadku intay tagaan ama ciyaalkaaga aad jimcada intaad kaxaysid aad geyso ay kusoo dabaashaan, sida Yurub iyo Maraykan la siiyo ilmihii inta Sabtida Axadda swimming in loo kaxeeyo, kama jirto. Sidaa la adligeed haddaad ka samayso oo kale Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Garow oo kale, Boosaaso oo kale, Dhuusamareeb oo kale, Kismaayo oo kale, magaalooyinka waaweyn Kenya oo kale, Nairobi, way ka jiraan swimming pool, laakiin kuwo Soomaali ay leedahay adigoo kale, haddii aad meeshii aad apartment intaad meel ka samayn lahayd aad swimming pool aad samayso ama leisure meel layidha oo saunadii leh oo swimming poolkii leh oo gymkii leh oo cafeteriagii leh, oo qofku intuu yimaado uu dabaasho oo ice creamkii uu dalbado meesha gudaha oo geeskeeda kuraas inta la dhigo relax lagu samaynayo, oo qof marka uu gelayo saunihii uu gelayo. Saunaha waxaa layahaa meel kulul oo qol ah oo dadka dhidid ka keenaysa oo kale. Halkaas uu gelayo, kadibna intuu soo baxo barkadii uu gelayo. Halkaasoo kalena jacuzzi inta lagu sameeyo, bahal yaroo biyaha, dadkiina Yurub jooga waa aragteen, spa baa la yidhaahdaa. Macnaha spa waxaad samaynaya, barkadaasaad gelaysaa, kuleylkaad gelaysaa, waad dabaalanaysaa, shaah yar oo, ma garanaysaa, iyo cabitaano yar yar baa meel dadka loo saarayaa. Kaar buu kusoo gelayaa, one hour, 2 hour meeshaasuu joogayaa, wuu ku relax garaynayaa. Marna saunadu gelayaa, marna wuu swim garaynayaa, marna, ma garanaysaa, wuxuu gelayaa jacuzzida. Halkaanaan soo saaraya haddii Ilaahay idmo waxyaalaha ka hadlaya dadka aan afkaa garanayn ama aan arkin oo kale. Laakiin waxaa ka bilaabi kartaa basic oo ah swimming pool. Waxaana dadka laba nooc baad shaqo uga samayn kartaa, saddex nooc actually. Qofkii raba inuu dabaasho asagu tigid buu goosanayaa, halkaana wax loogu xirayaa, kadibna wuxuu gelayaa barkadda, wuu dabaalanayaa. Waqtigiisii saacad baa loo qabanaya, saacadda inuu kaga baxo waayo, waa dabaal. Sidoo kale waxaad bixinaysaa casharo swimming oo kale. Haddii aa aragtay Muqdisho xeebta Liidoo kale, jimcada u fiirso, qof walba oo ka mid ah, nin caddaan arkay oo dhahaya, "Why everybody has?" Wuxuu ku wada tube baa caloosha ugu jira qof walba, oo wuxuu ka baqayaa inuu drown, ay biyuhu laqaan, sababtoo ah qof dabaal yaqaana male, sababtoo ah dabaashaba meel lagu barta male Soomaaliya guud ahaan. Yurub ilmahayaga markay yimaadaan sidaas kale waay.
Ayago waaweyn baa dadka dabaasha la baraa. Hadda Sweden oo kale waa obligatorisk bay dhaha, obligatorisk yani waa waajib in qofka la baro ilmaha. Diinteeda sidaas in la baro ilmaha yani dabaasha. Diinteeda sidaasoo kale way encourage garaynaysaa qofku inuu yaqaano, ma garanaysaa, dabaasha. So waxaad ka bilaabi kartaa basic thing oo ah in aad, ma garanaysaa, dadkii aad casharo swimming courses aad barto, inuu qofka iskiis u dabaasho, ma garanaysaa, uu iskiis u dabaasho, isaga uu barto labadaas noocba, oo macnaha iskii u dabaasho. Qofkii raba inuu iskiis u dabaasho, isagu uu relax sameeyo, sida ilmaha halkan loo kaxeeyo kale, ilmihiis intuu soo kaxaysto uu ku dabaalsiiyo, kadibna uu baxo. Waa labo. Tan saddexaad waxa waaye, dhakhaatiirta haddeertaan waa aragteen dadkii cuduraa jira, diabetes iyo cudurro sokorta dad ku dhaca iyo waxaa la dhahay exerciseka ugu fiican oo qofku samayn karo oo jirkaaga meel walba dabaqi karta waa swimming, waa dabaalasho. Marka dadki waxayba u isticmaalayaan sidii gym oo kale. Qofkii inuu yimaado hal kaliya u baahantaha oo ah waxaa la yidhaaha weight training, oo weightkaas baa kaa dhiman markaa swimming samayso. Wax kale oo u baahan tahay male. Businesska waa business jira oo Soomaaliya ka bannaan waaye, waana dhinaca entertainmentiga iyo, ma garanaysaa, leisureka macnaha. Dadkuna aad bay ugu baahan yihiin entertainmentiga. Hadda waxaan daawadaa meel la yidhaahdo Daarusalaam, waana tan labaad oo imaanayo, meel xayawaanka lagu xareeyo ay sameeyaan dadkii. Halkaana bahal loo sameynaya, lacag baa lagu gelayaa. Dadka qaar waxay aadayaan beerta Banaadir. Beerta Banaadir maxaa yaal? Geeda la yaal, geeda waxaan ahayn oo yaalla ma jirto, ma garatay? Marka tan labaad waxa waye ganacsiga koowaad kaas waay. Haddii aad ku dari karto ganacsiga koowaad aan ka hadlayo, haddii aad ku dari karto inaad, ma garanaysaa, sauna u samayso oo, ma garanaysaa, aad samayso spa aad ka dhigto saunadii iyo jacuzzigii wixii aad dhigtana, kamaba sii jirtaba. Wax kalaa lagu sii dari karaa. Waxaa laga sii dari karaa massage in lagu soo daro, oo macnaha dumar rag u massage garaynaya ma aha. Dumarkana dumaraa u massage garaynaya, raggana rag baa u massage garaynaya. Massageku waa wax kamida waxyaalaha caafimaadka u fiican waaye. Dadka qalad qalad bay ka fahansan yihiin, sababtoo ah waxay arkeen waxay baa waxaa lagu associate gareeya wax qaldan oo ah nin naag u massage garaynayso iyo waxyaalahaas oo kale. Laakiin massageku dadka waaweyn waa u baahan yihiin, caafimaadku macnaha caafimaadku u fiican yahay, immunitygu boost gareeya, immunityga qofka, difaaciisa jirka buu massageka uu boost gareeyaa, ma garanaysa? Hargabki iyo waxyaalahaas oo kale kugu dhici maayaan si sahlan haddii immunekaaga uu kor yahay. Waxayna ka mid tahay, ii sheeg, massageku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha immuneka boost gareeyuu ka mid yahay. So haddaad taas kusii dartano wayba kasii fiican tahay. So waa, ma garanaysaa, shaqo ama business expansionkeeda uusan dhammaanayn. Waxaa isweydiin kartaa, dhul ma haysto. Xaafadaha dhulalka bannaan oo ka bannaan qof kale baa dhiil la geli kartaa oo dhihi kartaa, "Dhulkan waxaan rabaa inaa iga kirayso." Keliya waxaad u baahan tahay inuu kiradaasu ahaato a long term one, ugu yaraan 5 sano, 7 sano, 10 sano oo kira ah. Waxaad guri ku kireyn lahayd baan kaaga kireynayaa, meesha anaa habaysanaya, barkada iyo qodideeda iyo mashiinka. Mashiina u baahan tahay filter gareeya biyaha. Hal maraad biyaha ku shubaysaa, chlorineteedaad ku daraysaa, mashiinkaanaad soo gadaysaa, wuu filter garaynayaa. Dusha wixii ka fuula, haddii meel bannaan ay tahay, kugulama talinaya meel bannaan inay tahay, meel guriga inay tahay oo kale baa habboon. Marka taasaa samaynaysaa. Videogii 9 daqiiqo sii marayaa. Videoyada dhaadheerna waa nacabtiin, laakiin waxaa idiin ballanqaaday shan shaqo inaan idiin sheego, shan business inaan sheego oo, ma garanaysaa, aan kula talinay inaad samaysaan. Tan labaad waxaa waaye, hadduu videogu nagu dheeraado part two baan samaynanaa. Tan labaad waxaa waaye, tan labaad intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe garaysid, aad like saarto, Share-na tiraahdo aad bay muhiim. Anigu run ahaantii ma danayn jirin berigii hore inaan idhaahdo subscribe gareeya channelkan, sababtoo ah macnaha wax weyn ilama ahayn. Laakiin hadda markaan arkay response-iga dadka aan ka helayo iyo siday dadka ducadooda, waa aqrin kartaan haddaan been aad moodaysaan inaan sheegayo, siday dadku u leeyihiin message-yada gaarka markii laga reebo oo WhatsAppkii laygu soo diro, siday dadku u leeyihiin "Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, wax fiican baa haysaa." Waxaasaa dhiirageliyey oo itusay inaan macnaha dadka inaan garanaysaa waxaan waxa ay u baahan yihiin ay yihiin. So channelku si uu serious u noqdo, u weynaado oo ay noogu suurta gasho waxaan theoryga idinkugu sheegayo practical inaan idinkugu sameeyo, oo ma garanaysaa qofkii hadduu arko inaad 30,000 oo subscribe, 50,000 oo subscribe haysato, waxaa laga yaabaa leisure-kaas aan idiin sheegayo qof ka shaqeeya oo inside information haya inaa idiin geeyo oo idhaahdo aan ka wareysano oo warkii oo faahfaahsan uu inoo sheego. Kan labaad waxaa weeye, labadaasaan ka gaarayaa baan u malaynayaa. Ganacsiga labaad waxa weeyaan meel walba adduunka aad tagto. Hadda aniga London baan joogaa, hadda waqtiga idinla hadlayo London baan joogaa. Waxaa ka jira food delivery waxa la yidhaahdo food delivery apps. Hadda Kenya oo kale oo aan deganahay, waxaa jirta app la yidhaahdo Glovo. Glovo cuntadaa rabtid baa ka dalbanaysaa, waa lagu keenayaa. Halkan waxaa ka jira Deliveroo, Uber Eats, Just Eat, 10 app baa ka jirta oo cuntooyinka laga dalbado. Soomaaliya oo kale kama jirto. Marka waxa waaye ganacsiga labaad oo aad samayn karto inaad develop garayso lacag raqiisa. Kenya oo kale ama Soomaaliya oo kale inay joogaan baa laga yaabaa dad IT-ga a u dirto app inay ku sameeyaan delivery ah. Appka deliveryga markii lagu sameeyo, yani delivery cuntada laga dalbanayo, app delivery cuntada laga dalbanayo, aad maqaaxiyaha caanka ah ama maqaaxiyaha iyo meelaha waxaa la yidhaahdo fast foodka lagu sameeyo, laba end buu leeyahay appkaasi. Midna waa dad qofka meeshu ka dalbado, midna waa meel uu qofka businesska haysta uu iska register garaynayo. Labadaas meelood buu leeyahay. Dadkaas waxaad u sheegaysaa inay iska register gareeyaan. Waa sida dhaweeyahoo kale, dhaweeye oo cunto ah. Marka Kismaayo kale, Hargeysoo kale, Booramo kale, ii sheeg, Baydhaba, Dhuusamareeb, Xamar, meelahaasoo dhan, even in Kenya, Tanzania wuu ka furaya. Kenya wuu ka jiraa baan ku yidhi, Glovo baa ka jira, laakiin Uber iyo Bolt ayagoo ka jira, haddana dad Soomaaliya waxay sameeyaan app la yidhaaho Faras. Waa samayn kartaa app la yidhaahdo Macaanta ii Cun. Ya Macaanta Ii Cun app la yidhaahdo intaa samayso baa cuntada laga dalban karaa. Ii Cun Macaant waa magac fiican wallahi, inaan patent gareeyo waaye bahalkaasi, ma garatay? Marka 13 daqiiqo hadda sii marayaa videogii. Insha Allahu tacaala saddexda kalena videoga labaad baan ku sheegi doonaa. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doona, aad ayaan ugu xumahay inuu aniga waxaan jeclahay warka inaan faahfaahiyo markaan war sheegayo. Marka iga raalli ahaada, idinkuna ma jeclideen videoyada dheerdheer. Halkaasaan kusoo koobayaa. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa subscribe, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.